Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, waaxda tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2021, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwadeedka sumadiisu tahay 179/2021, oo eedeysanayaal ay ka yihiin lix eedeysane oo maqanayaal ah, oo kala ah Matt Bryden oo ku dhashay UK oo ku koray Canada, wuxuu degan yahay magaalada Nairobi, wuxuu wataa dhalasho Kanadiyaan ah, waana aasaasaha shirkadda Sahan. Rashiid Cabdi waa Kenyaati, wuxuu ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda Sahan, waana khabiir dhanka siyaasadda iyo amniga. Robinson Collin wuxuu ku dhashay dalka New Zealand, wuxuuna ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda Sahan. Khayra Cabdiraxmaan Raage wuxuu haystaa dhalashada Canada, wuxuuna Sahan kaga howlgalaa agaasimaha dhaqaalaha, wuxuuna Sahan kaga soo biiray kadib markii uu aabihiis geeriyooday oo ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Sahan sanadkii 2017. Emmanuel Visa wuxuu ku dhashay Belgium, wuxuu degan yahay Kenya, waana khabiir ku takhasusay miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. David Hopkins dhalashadiisu waa British, wuxuuna ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda Sahan, kuwaas oo ku wada eedeysan qodobada 199 faqrada koowaad, 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad, lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah dhammaantood dad maqanayaal ah. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay 566/2021 ee ku taariikhaysan 12-kii bishii afraad 2021, ujeeddadeeduna ahayd codsi amar soo qabasho, kana soo baxday xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay 179/2021 oo ku taariikhaysan 12-kii bishii afraad 2021, ujeeddadeeduna ahayd amar soo qabasho iyo horkeenis, laguna amrayay qaybta baarista dembiyada CID inay soo qabtaan eedeysanayaasha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 14-kii bishii afaraad 2021, ujeeddadooduna ahayd jawaab celin, kana soo baxday qaybta baarista dembiyada CID, laguna caddeeyey in eedeysanayaasha aysan dalka ku sugnayn, suurtagalna ahayn soo qabashadooda. Markay aragtay warqadda sumadeedu tahay 604/2021 ee ku taariikhaysan 14-kii bishii afraad 2021, ujeeddadooduna ahayd codsi baafin xubnaha shirkadda Sahan, kana soo baxday xafiiska xeraalayaha guud ee qaranka. Markay aragtay in taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii afraad 2021 eedeysanayaasha laga baafiyey warbaahinta qaranka si waafaqsan qodobka 128 da faqrada labaad xarafka ca ee wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sharci nambar 84, soona baxay 12-kii bishii 12aad 1972, laguna amrayay eedeysanayaasha inay maxkamadda gobolka Banaadir ku hor yimaadaan maalinta Sabtiga 29-ka bishii shanaad 2021 si ay iskaga difaacaan eedda loo haysto. Maxkamaddu markay aragtay si waafaqsan qodobada 34, 35 ee dastuurka kumeelgaarka oo lala akhriyey qodobka 14aad ee xeerka nidaamka garsoorka inay lagama maarmaan tahay si loo bilaabo dhageysiga garmaqalka kiiska loo haysto eedeysanayaasha sare ku xusan, waxay u qabatay qareenno si looga difaaco eedda loo jeediyey eedeysanayaasha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda, taasi oo lagu eedeeyey eedeysanayaasha sare ku xusan in ay faafiyeen sirta qaranka ayna taabteen arrimo lid ku ah masiirka ummadda iyo qaranka, falkaas oo dhacay sanadihii 2017 ilaa iyo 2020, waxayna ka dhaceen Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbaland, gobolka Gedo, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Maxkamaddu markay u akhriday eedeysanayaasha eeddii loo haystay si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta faqrada koowaad xarafka ba. Maxkamaddu markay aragtay is-hortaagga dhinaca difaaca qareennada eedeysanayaasha oo sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir aysan ikhtisaas u lahayn dhageysiga dacwaddan, maadaama falka ay ka dhaceen Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, gaar ahaan Gado, si waafaqsan qodobka 105 faqrada koowaad xarafka ba tirsigiisa labaad, lala akhriyey qodobka shanaad iyo sideedaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda markay qaraarisay si waafaqsan qodobka 106 faqrada labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku qanacday in maxkamaddu ikhtisaas u leedahay, maadaama taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii lixaad 2021 maxkamadda sare dalka ay ka soo baxday amar soo wareejin dacwo Lana siiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir inay ikhtisaas u leedahay inay gasho kiiskan. Maxkamaddu markay aragtay xaashida wax ka beddelka eedda ee ku taariikhaysan 8-da bisha toddobaad 2021. Maxkamadda markay u akhriday eedeysanayaasha eeddii loo haystay si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta faqradiisa koowaad xarafka ba. Maxkamadda waxay u qaadatay jawaabtooda inay tahay in aysan gelin dembiga maadaama ay maqanayaal yihiin si waafaqsan qodobka 128 faqrada afaraad ee wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta ee sharci nambar 84 soona baxay 12-kii bisha 12aad 1972. Maxkamaddu markay aragtay dooda furitaanka xafiiska xeer ilaalinta ee waafaqsan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo caddeymaha uu xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka maxkamadda usoo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114 faqrada labaad. Maxkamaddu markay dhegeysatay dooda difaaca qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegeysatay gabagabada dhinacyada dacwada ee waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay in shirkadda Sahan laga diiwaan geliyey Soomaaliya laba mar oo kale ahayd 2016 iyo 2018, howsheeda rasmigana oo ahayd cilmi baaris ay ka sameynayso dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, nabadgelyada, waxbarashada iyo caafimaadka. Maxkamaddu markay aragtay warbixinta ay shirkadda Sahan qortay oo wax xiriir ah aan la lahayn arrimihii ruqsadda loo siiyey, kagana weecatay howshii loo fasaxay una weecatay howlo kale oo aysan shaqo ku lahayn. Maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in eedeysana Matt Bryden, ku dhashay UK, haysta dhalashada Canada, degan Kenya, ahna milkiilaha Sahan, lagu helay eedda ku xusan qodobka 199 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda iyadoo raacayso qodobada qodobka 124 faqrada koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay sidoo kale ku heshay eedeysana Matt Bryden qodobada 215 faqrada koowaad iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanaha Matt Bryden qodobada kale ah 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi, Khayr Cabdiraxmaan Raage, David Hopkins, Robinson Collin iyo Emmanuel Dizer aysan xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka usoo gudbin cadeymo ku filan si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda waxay ku weedeysay eedeysanayaasha sare ku xusan qodobada kale ah 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dambiile Matt Bryden, ku dhashay UK, degan Kenya, 5 sano oo xarig ah. Sidoo kale Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi, Khayr Cabdiraxmaan Raage, David Hopkins, Robinson Collin, Emmanuel Dizer si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedda xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeyeen. Maxkamaddu waxay sidoo kale ka mamnuucday hay-adda Sahan inay ka howlgasho geyga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 26-kii bishii tobnaad 2021. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan muddada sharciga ogol yahay. Wabilahi towfiiq.